Raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV waanu si toos idinka soo gudbinayno stuudiyahaga ku yaalla magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Daawadayaal, sida muuqaalkaba aad ka aragtaan, waxaa garabkayga bidix fadhiya Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir oo isagu ah daaci aqoon-yahana oo isagu aad ugu dhuundoloola amaba yaqaano xidhiirka dhinaca arrimaha geeska Afrika, aadna looga yaqaano gaar ahaan geyga Soomaaliya. Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir ayaa maanta waxaan ka wareysan doonaa guud ahaan xaaladda guud ee geeska Afrika, Soomaaliya, Somaliland, Jabuuti, xidhiidhada Shiinuhu uu Afrika la leeyahay oo ay sii dheer tahay haatan oo uu Sacuudiga isagana uu u soo dhigtay. Arrimahaasi oo dhan ayaan ka wareysan doonaa Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir. Marka hore kusoo dhowow Somali American TV.
Aan dhowahay, jazaaka Allah khayr Cali iyo dhammaan technicalka iyo ummadda Soomaaliyeed ina dhegeysanaysa intaba waan salaamaya, waana mahadsantahay, jazaaka Allah khayr.
Marka hore aan ku weydiiyey su'aal si kooban aad u dulmartid oo ah xaaladda guud ee Soomaaliya, isbedeladan dambe, bal in yar ii dulmar, sidee u aragtaa Sheekh Cabdiraxmaan?
Alxamdulilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Horta Soomaaliya isbedel weyn baa ka socda. Isbedelkaas wuxuu yimid markii ay yimaadeen dowladdan cusub ee uu madaxweyne ka yahay Xasan Sheekh iyo kooxdiisa. Waxay wadaan isbedel afar ah. Kow, dhinaca maamulka isbedel bay ka wadaan. Dadkii ka shaqaynayay dowladdii maxaa dhahdaa Farmaajo dhammaantood waxaa loo qaatay mafiiq, waxaa dhahdaa wax lagu haro.
Waa la xaaqay.
Waa la xaaqay. Kadib waxaa la keenayaa badiilkoogii. Taasi waa midda koobaad oo aada u muuqata, inkastoo isweydiinaysa dadka lagu bedelay dadkii hore ma dad u qalmaa mise waa dad waxaa dhahdaa taqyiir siyaasi, siyaasad baa Siyaasadeed.
isbedel siyaasadeed.
Arrinta labaad oo Soomaaliya ka muuqata iminka waxa weeyaan xidhiidhka ay la leedahay wadanada jaarka ah. Waa xidhiidh aad is leedahay waxay ka tanaasulaysaa mararka qaarkood soomaalinimadii, waxay ka tanaasulayaan qiyamkii. Markaad aragtid in lagu bedilanayo qaad, lagu bedilanayo visa, lagu bedilanayo.
Waan ka sheekeyn doonaa.
Markaad waxyaala caynkaas isbedela dhaca Yaa socda.
ayaa ka socda.
Saddex, meesha saddexaad wax ka muuqdaan waxa weeyaan Soomaaliya waxaad moodaa iminka inay kusoo biirayso dagaalkii maaragtay shabaabka uu xoog loo galay, inkastoo dee su u socdana aan ka sheekaysan doono. Arrinta afraad ee ugu dambeysa waxa weeyaan dadka Soomaalida ah waxaa yaraanaya waxaa loo yaqaano wadanimadii, waxaa biiraya dantii. Cabsida ugu haysana waa taas oo mar aan doonayna barnaamij ka sameyno, sidee baa qofka Soomaaliya uga guuray haybadii wadaninimo oo u guuray Danaysi iyo guri.
danaysi. Aad baa mahadsantahay. Maadaama soo hadal qaaday qaadka ama jaadka sida qof uu yaqaano, waxa ugu hadal haynta badan Soomaaliya waa qaadka. Shirkado waaweyn lacaga fara badan, malaayiin dollara laga sameeyaa. Dowladda iminka uu madaxweyne ka yahay Xasan Sheikh waxay u samaysay niman wakiil ah oo qandaraasyada la siiyey oo sidaas sheegaysid naasnuujin ay ku jirto. Sidoo kale madaxda kale ee dhinaca kale Somaliland ayaa iyana qayb weyn ku leh, Puntland, nin walbana markaa ninkiisii buu keensaday uu naas nuujinay, uu leeyahay wakiil buu aniga iga noqonaya, wiilkayga, wiilkan adeerku ahay. Si kastaba ha noqotee, aafada qaadka ee la fasaxay ee ummaddii sidaa u soo gashay ee nin walba doonay qandaraas inuu ka helo oo uu leeyahay $4 baan ku leeyahay, oo baada mid kale leeyahay $2 baan ku leeyahay, bal intaynan wadaniyadda iyo qiimaheedaba gelin, qaadka iyo Soomaaliya meesha ay kala marayaan maxaad oranaya?
Horta aad laba shay qaadka, Cali, oo ka qoro. Waxaad qortaa qaadku mukhadaraadka adduunyada ka jira waa ka ugu halis badan. Mukhadaraadka qaadku uu kaga duwan yahay mukhadaraad kale wax maxayna? Qaadku wuxuu sameeyaa waxa dhahda mafcuul. Mafcuulkiisu waa maxay? Mudduu ku haysanayaa. Marka laga kaco habeenkii maaragtay ilaa iyo dib aad usoo fadhiisanaysid waa ku haysanayaa. Arrinta labaad waxa weeyaan mukhadaraadka marka laga yimaado, qaadku wuxuu dhibaato u geystaa horumarka. Dadka qaadka ka shaqeeya amba qaadka cuna amba qaadka u fadhiya horumar weligood ma gaarayaan. Marka labadaa shay isagoo ah, waxaan leeyahay qofka qaadka ka shaqaysta, amba sharikada noqdo amba qof ha noqdo amba dowladda noqdo, waa mujrim, waa dembiile. Markaa ka waran markuu dowlad yahay, ay dowladdii ka shaqaysanaysa qaad, ay ummaddeedii Jaad ku dul iibsanayso, ay ku dul shaqaysanayso. Marka mujrimnimadeedu iyo kribaneernimada iyo maxaa dhahdaa waxa loo yaqaano dembilaha Wuu laboobayaa kii normalka ahaa iyo kii siyaasigaas ku kabiiraya.
Way sii ballaarsan.
Inaad qof ummadda u naxayaad ahayn ayaa ka muuqata. Marka maanta waxaad maqlaysaa qaadka waxaa ka shaqaystaa madaxweynaha Jabuuti, waxaa ka shaqaystaa madaxweynaha Somaliland, waxaa ka shaqaystaa madaxweynaha Soomaaliya, waxaa ka shaqaystaa xaasaskiisa, waxaa ka shaqaystaa dadkiisa, waxaa ka shaqaystaa waxa ku meersan. Waxaad maqlaysaa waxyaala caynkaasi. Marka qaadku mushkiladaasuu leeyahay. Marka mushkiladda intaa leeg oo qaadku uu wato waxaa ka daray dadka faqiiriinta oon xoolo haysan oo malaayiin lacaga inta jeebkooga laga soo saaro ay dibadda aagayso oo aan kusoo bedelayno geedo. Marka dembiga intaa leeg ayaa galaya dadkii ka fikiri lahaa yaraynta jaadka. Jaadka lama joojin karo oo waa xaaladan boqolaal sano soo yarayntiisa iyo maaragtay raadkiisa inaan la yareeyo yahay.
Laakiin yarayntiisa baa xitaa Waayahay, waxaa jirta madaxweyne ama madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa heshiis la galay madaxweynihii hore Uhuru intaanu ka dhamaan, Uhuru Kenyatta intaanu waqtigu ka dhamaan. Waxaanay kala saxiixeen heshiis ku saabsanaa qaadka nimankan ka shaqeyno, in qaadka loo fasaxo Kenya oo hore uga xidhnaa, dhinaca Soomaaliya danteeda ay noqoto in fiisayaasha dadka la siiyo Soomaalida ay baasaboorka Soomaaliga wata loo dhib yareeyo, iyadoo sidan la socono Soomaaliya ay Kenya u tagaan arrimo caafimaad, ganacsi, xidhiidh aad u socdaa uu jiro. Dowladdii heshiiskaa la kala saxeexday, madaxweynaha cusub William Ruto wuu diiday, si official ayaa loo diiday in fiisayaashii dadka Soomaalida la siiyo. Dadkii xanuunsanayay, kuwii dhaawacnaa, kuwii qalliinka u baahnaa waxay ka soo tahriibaan wadanka Uganda. Sidee u aragtaa khiyaamada in qaadkiina la ogolaaday dhinaca Kenya, innagana af Soomaali haddaan nahay fiisyaheennii la diiday, heshiiska noocaasa?
Horta heshiiska qaadka ee Kenya lala galay, dad baa marka Kenya la hadal qaado waxay soo hadal qaadaan Ethiopia. Anagu labadaba waxaan leenahay maaragtay waa laba qaad oo isku mid weeyaan. Ma kala duwano.
Waaya.
Kan harariga la dhahdo oo Soomaalida ay Waa isku magac, labadu waa jaadab, waa qaad.
Waa isku mid, labadaba waa isku magac.
Laakiin heshiiska marka lagu galayo arrintaasi, horta tawqiidku ma saxsanayn. Madaxweyne sii dhacaya heshiis adduunka lama galaba, ama madaxweyne ku jira tartan lama galaba. Waa la sugaa inta ay madaxweyne kale ka imanayaan boo kanuu soo noqonayo. Marka waqtigu khaldanaa. Arrinta labaad, waxaa lagu bedishay ee hirgeli weyday waxay ku tusaysaa waxa aad tahay inaad ahayn wax xaggan Qiimaha ay ku tusaysaa.
Qiimahaaga.
Marka arrintaasina waa arrin culus. Arrinta saddexaad ee ugu dambeysa waxa weeyaan ee arrinta keensanaysa waxa weeyaan, horta annaga Kenya ka dowlad ahaan ixtiraam bay nagu leedahay, waa dowladda aan jaarnahay. Laba, Soomaali badan baa ku nool oo ka faa'iidaysta, laakiin ma aha in laga tanaasulo siyaadadaada iyo awooddaada iyo sovereignty-ga wax dhahdo in looga tanaasulo dowladaha jaarka midna ma ahin. Waa in la ilaaliyo. Waxa dhahdaa Soomaalida waxay tirahdaa, haddaad dhimanaysidna dhareerka Iska duwa.
Dhararka la iska duwa. Waaya, waxaa jirtay dowladdii tan ka horreysay in ay diiday in shirarka Soomaaliya lagu qabto magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Waxaa lagu qaban jiray magaalada Muqdisho shirarka ay caalamka ama beesha caalamka ay Soomaaliya la yeelanayso, kuwa dhaqaalaha ku yaboohaya, kuwa kale ee horumarkeena iyo waxaa ka shaqeynaya. Sheekadii markuu isbedeshay, mar kale ayaa dib loogu celiyey in Kenya lagu shiro. Kenya marka Soomaaliya dowladdeenu ay ku shirto madaxdeedii wadanka Kenya, waxaa imanaysaa in hudheelo qaaliya la galo, waxaa imanaysa in kharash aad u fara badan uu baxo, waxaa imanaysa in mar haddii lagu yeedhay aad tahay marti oo wixii lagu yidhaahdo aadan maya odhan karin. Laakiin markaad magaalada Muqdisho joogtid ay ka duwan tahay oo nin dalkiisii jooga oo maskaxdiisu ay shaqaynaysa aad tahay. Sidee u aragtaa in shirarkeena lagu qabto wadanka Kenya oo Muqdisho laga guuro?
Dowladda Kenya waxay aad ugu naaxdaa, ay ka shaqaysataa danta Soomaaliya, sida wadano badan oo Carbeed ay Falastiin uga ahayd waxay ku shaqaystaan, sida maaragtay ay muhiim u tahay in Soomaaliya laga lacagaysta. Barnaamijkeega meelaha looga lacagaysta waxaa ka mid ah Nairobi. Kasoo wareejinta mashaariicda Farmaajo ku ammaanaa inuu Nairobi kasoo wareejiyo ku ammaanaa. Marka Farmaajo iyo Xasan markaa isbarbardhigtid mowduuca dowladnimada, waxaad moodaa Farmaajo inuu meelo badan kagu horreeyey, meelo badanna Xasan uu ku fiican yahay, oo labaduba ninba meelay ku kala fiican yihiin. Laakiin tani ah Kenya waa halis weeyaan in shirarka Kenya lagula laamo. Waxa midda labaad oo muhiimka ah waxa weeyaan, anigoo aan qabanaa in arrimaha Soomaaliya caasimad kale laga hadla waa qalad. Jabuuti xitaa oo ugu dhow oo Soomaaliya ha ahaato, arrimaha Soomaaliya waa in Soomaaliya gudaha laga hadlo.
Waa inay Soomaalida gacanta ku hayso. Hadday diyaarinta tahayna, malafka dhan diyaarintiisa, faylka dhan diyaarintiisana waa inay Soomaali haysato, ka shaqayntiisa waa inay Soomaali haysato. Adduunka gargaar way weydiisan kartaa, laakiin in loo hayo faylka noloshooda gacanta loogu hayo, arrintaa Nairobi aad baa looga shaqeeyaa.
Waad mahadsantahay.
Dan weyn way ugu jirtaa Nairobi.
Waayahay, inagoo waqtiga ka faa'iidaysanna waxaynu tegi doonaa, waxaa jirto qaadhaano loo ururiyo inta badan musiibooyin dalka ka dhaca. Waxaa ka mid ah qaraxii dadka badan ay ku hoobteen ee hoteelkii Soobe magaalada Muqdisho, dadkii ku waxyeeloobay, dadkii ka badbaaday, agoontii, waxaa lagu ururiyey dhaqaale fara badan qurbaha, gaar ahaan waddankan Maraykanka aynu joogno. Weli mayna arag iyadoo dadkii qaadhaankii la ururiyey ee ummadda ururisay si muuqata loo bixinayo oo laleeyahay intaas ayaan ku bixinay, ama ribood caynkaasi uu dowladda ka soo baxay. Sidoo kale maaha Muqdisho qura, magaalada Hargeysa waxaa ka jira isaguna suuq la yidhaha Waaheen oo mar dhexdaasa gubtay, oo dadka Soomaaliyeed si caadifadaysan oo dhaqsa ah ay tallaabo uga qaadeen, shirar la isugu yimid, qaadhaan la guray meel kasta oo caalamka Soomaalida ay joogto, lacagtaana loo gudbiyey Somaliland. Iyadana wax hadali kama soo bixin. Sidee u aragtaa in maamulada Soomaaliya ka jira iyo xukuumadda dowladda federaalku dantii shacabka, dadka dhibaatada iyo musiibadu ay ku dhacdo, in tallaabo muuqata laga qaadi waayo, isla markaasina dadkii niyadda hayay ee lacagta iyo dhaqaalaha bixiyey jawaab lasoo siin waayo? Sidee kula muuqata?
Aniga horta, jazaaka Allah khayr, su-aashaasi waxaan arkaya inaan si kaleba uga jawaabno. Waxaa muhiim ah had iyo jeer, Caliow, in la kala saaro maamulka siyaasadda jooga iyo waxaa loo yaqaano mujtamaca rayidka, bulshada rayidka, shaqada ay qabanayso. Maanta adduunka waxaa la dhahdaa dhaqaalaha marka laga sheekeynayo saddex meelood buu ka yimaadaa. Berigii hore waxaa la yaqaanay laba sector, laba meelood baa la yaqaanay. Dowladda, sectorka dowladda caam baa dhahdaa, public baa dhahdaa, iyo ka privateka ah oo ah shirkadaha.
Shirkadaha.
Iminka waxaa soo baxay sectorka la dhahdo khayrka iyo samafalka. Waa sector aad u muhiima dhinaca dhaqaalaha iyo horumarka. Dowladdan yar ee Israa'iil la dhahdo waxaa lagu tilmaamaa sectorkaasi inuu yahay ka ugu culus ee horumarka keena. Laakiin maxaa la sameeyaa? Laba shardi baa la sameeyaa. Shardiga koowaad waxaa la dhahdaa waa in dowladdu ayna faraha la gelin, waa kow. Shardiga labaad waxaa la dhahdaa waa inuu ahaado mid hufan oo meesha laga soo qaadayna la arkayo, meesha la dhigayna la arkayo. Labadaa shardi Soomaalida waxaa ka laaqaya waxaweyaan waa faragelinta dowladaha. Dowladuhu waa inay faraha kala baxaan. Dowladuhu Afrika maxay sameeyaan? Waxay sameeyaanba hay'ado dowladaha ku xidhan oo arrimaha ka shaqeeya. Hay-addaasaa khaldanbaba, maxaa yeelay waxaa qof baa laga soo qaaday, qof baa la siinayaa. Dowladdu waa inay mid yeelato ilaalinta, waa inay yeelato muraaqabaynta lacagtaasi ma saxbaa, ma qalad?
Laakiin inay maamulka iyo gacanta ay ku dhigto hawsha maaha.
Waa qalad weeyaan. Markaasi taabaaba keenaysaba qaladka ugu weyn oo dadkana ku celinaysa oo ka keenaysa inay dib u eegaan jeebka, uga idhahdaan bixitaankaygu khalad buu noqonay haddiito, maxaa yeelay meeshuu tagaya ma arkeen. Marka dadku culummaday aaminsan yihiin, waxay aaminsan yihiin, maxaan ku dhahdaa, dadka rayidka ah, ogaasiyada, salaadiinta, waxaasa ka shaqeeyaan, laakiin ha laga daayo dowladaha.
Waay, taasina waa taa. Waxaan la soconnaa dagaalkii meelaha ugu waaweyn inuu dagaal ka socdo ku saabsan in kooxda Al-Shabaab lala dagaalamo. Gobolada Hiiraan ama Hirshabeelle ayaa badankoodii meelo badan laga xoreeyey, laakiin haddana xawaarihii lagu socday iyo speedkii lagu ordayey ee la doonayay in nimanka khadka laga saaro wuxuu noqday iminka mid gaabsi ah. Maxaad is leedahay baa xawligii iyo niyaddii dadku ay hayeen maxaa dib u dhigay oo dagaalkii la socon laayay? Ma dhinaca dhaqaalaha, ma qabaa'il isqabqabsadayba, ma kooxdii Al-Shabaab oo khiyaamo iyada lafteeda iyo taadka isticmaalaysaa oo qabiilooyinkii soo dhex gashay? Sidee baad howlaha ula socotaa?
Okay, arrintaas mar baan ka hadlay. Waxaan idhi dagaalkani ma dheeraanayo. Dagaalka macawisida loo bixiya ma dheeraanayo. Wuxuuna u dheeranaya laba arrimood. Waa dagaal lagu galay caatifo, waa dagaal lablakac lagu galay, waa kow. Laba, waa dagaal ay ka maqan tahay aragti istiraatiiji ah. Halkeen ka bilaabaynaa, halkeen maraynaa, maxaa nagu hor iman karaya, seen ula dhaqmaynaa, lama dejin sinooroyaadka ka hor iman karaya. Dowladuhu kuma dhaqaaqaanuun wixii kusoo dhaca ee waxay ku dhaqaaqaan waxay soo habeeyeen, soo nidaamiyeen. Labadaas sababood daraaddeed bay waxaan dib u soo guranayaa. Arrimaha kaleeto, saddex qoloba ma ogola dagaalka inuu sii socdo. Kow, istiraatiijiyadda lala dagaalamaya waa Shabaab. Shabaabna waxay leedahay aragti istiraatiiji ah. Aragti istiraatiijiga way bedeshay, waana sii sheegay mar waxay way bedeli doontaa. Magaalooyinka la isku yimid doonaa, waa Xamar la isku yimid ee madaxtooyada agtiisii la garaacay.
La garaacay.
Waa kaa. Arrinta labaad waxa maaragtay dagaalkani waxaa ku jira lacag leyda ku jira, shirkadaha lacagta leh, waddanka lacagta haya. Dad.
Dadka waddanka lacagta hay dowlad ma rabaan. Haddii dowladi dhalato, waxa weeyaan cashuuraa dhalan, nidaam baa dhalan, hab baa dhalan, wax kasta waddanka lama keeni karo, dawo dhacday lama keeni karo, cunto dhacday lama keeni karo.
Kala dambeyn baa imanaysa.
Marka ninba wuxuu doono ma iibin karo, ma gadi karo, dowladnimo imanaysa. Ma rabaan foodadan baa iyakana lacag u ah. Qolada saddexaad ee aan fashilinaysa waxaa ka mid a layslama socdo dowladaha maaragtay ma wada socdaan, waa kaas nin kastaba dantiisa uguma jirto in Shabaab laga takhaluso marxaladan.
Ma wada socdaan, waa gobollo iyo wax kala duwan.
Nin kasta wuxuu leeyahay priority kaluu leeyahay, priority-ga Shabaabkii maaha. Saas baa keenaysa.
Waaya, Somaliland baan ku geyn doonaa. Doorashooyinkii la isku hayay dhinaca Somaliland oo waqtigeedu dhammaanayay 13-ka xilligii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, 13-kii bishii Noofembar bay ku dhammaatay. Hanjabaado iyo guluf colaadeed baa mar la aloosay, way socon weyday. Mucaaradka waxay idhaahdeen ma aqoonsanin imika wixii ka dambeeya madaxweyne Muuse Cabdi inuu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Haddana hawshii sidii bay u socotaa, madaxweynihii xukuumaddiisa way shaqaynayaan, wax dhibina ma jirto. Aan ku weydiiyo, sidee u aragtaa loolanka doorashada ee Somaliland?
Soomaaliya horta Somaliland laba awoodooda waaweyn baa isku haya. Waa mucaarad uu horkacaya oo xisbiga uu madaxa ka yahay Cabdiraxmaan iyo Faysal iyo madaxweyne Muuse Biixi. Labadan quwadood ee ishaya ee iska soo horjeedaa, ninba wuxuu leeyahay waxyaalo uu ku tiirsado iyo waxyaalo dacfi uu leeyahay. Madaxweynuhu wuxuu haystaa laba arrimood oo quwad ah oo iyagu haysan. Wuxuu haystaa booliskii, ciidankii, xooggii, waxaa loo yaqaano maaragtay quwadda adag ayuu haystaa. Arrinta labaad, wuxuu gacanta ku hayaa lacagtii waddanka. Marka Afrika la joogana lacagtaa way lacagtaa shaqaysaa, xoolaha shaqeeya. Kuwan labadan kale maxay awood haystaan? Waxay haystaan soft bay haystaan, awood soft ah, warbaahin badan, hadal badan, qabiilada qaar, taasi way haystaan. Arrinta labaad ay haystaan oo xoog badan iyaduna waxa weeyaan inay sharcigii uga dhow yihiin isaga, oo inay waqtigii baa dhammaaday, intaa kadib madaxweyne mid sharcigii iyaku la jiraa, intaasay haystaan. Laakiin Afrika sharcigu kama taliyo. Afrika waxaa ka taliya awoodda. Hadday iskhilaafto quwatul qaanuun iyo quwatu dawla, hadday iskhilaafto, kee la raacaya? Dowladda la raacaya. Afrikaan joognaa meesha meel kale ma jiro.
Waa sidaa.
Okay, Muuse Biixi uu sugay, wuxuu sameeyey laba barnaamij oo iyaku aynan hayn. Wuxuu waxa dhahday imtisaasul qadab, cadhada uu nuugay, dadkii kacsanaa cadhooda uu nuugay, dadkiina uu kala furfuray. Wuxuu isticmaalay wadaado iyo waranley bay u isticmaalay. Kadib wixii way u kala furantay. Waa kow. Laba, waqtigu ha isticmaalay, waqtiguu ku dilay. Markaas waxaa imatay inay isagii uu yahay dowladda rasmiga ah. Taasi waa midda. Midda labaad ee arrimaha Somaliland gargaaraysa waxa weeyaan inuu Muuse Biixi socdo. Shacbigu ma rabaan isku dhaca. Shacbigu waxaan yaran hayno Soomaali baa annaka yara degan inta badane ha ilaashano. Taasina waxay la jirtaa Muuse la jirtaa.
Muuse. Waaya,
Arrin labaad baa jirto, dadka la yidhaahda dadka siyaasadda Soomaaliya raadiya oo wadaadada iyo maxaan ku dhahdaa baayac mushtarka duqaha waxay la jiraan Muuse Biixi bay hoos ahaan la jiraan.
ula jira.
Marka arrimaha baa keenay inay Muuse Biixi socoto.
Marka waxaad leedahay mucaaradkii muxaafidka imka guusha ay gacanta ku jirto.
Muxaafadka guushi yeesha oo waxaa socotaa doorashadii baa la aadayaa ahayd. Nin baa jira maaragtay aad u yaqaana qaanuunka oo weliba xisbiga Cabdiraxmaan ah, wadani ah, laakiin soo saaray bayaan imika, wuxuu yidhi mucaarad waa laga adkaaday, waxaana adkaatay dowladdii. Waa ninka ugu afdheer dhinaca maaragtay qawaaniinta iyo xeerasha. Khaladadii galeen buu sheegay mucaaradku iyo waxa uu ka faa'iidaystay Muuse Biixi. Laakiin waxaan sheegayaa Somaliland iyo geeska Afrika baa u sheegayaa, Muuse Biixi wuxuu leeyahay macallin. Macallinkiisu waa ninka maanta Jabuuti ugu yeedhay, Ismaaciil Cumar Geele.
Waa Ismaaciil Orgele.
Ismaaciil Cumar Geele darsiga uu Muuse Biixi baray waxa weeyaan kursiga ha ka dulkicin, wixii doonaa kugu soo gaadho dul fadhiya. Annaka geeska Afrika kusoo dayn waxaa dimuqraadiyad baan ku caanamaalay bay Somaliland yirahdaan. Waxaad ku caanamaalaysiin kursigooda xajisiin, macallinkaasuu leeyahay.
Waaya, mar haddaad Jabuuti soo hadal qaaday, waxaa jira laba wiil oo Jabuutiyaan ama reer Jabuutiya oo ku xidhan Somaliland oo dowladda Jabuuti ay tiri nimankaa qabta, waa niman dhalinyaraha.
Okay.
Mid ka mid ah oo Cumar la yidhaahdo wuxuu ka cabanayaa in lagu sameeyey jirdil xoog leh oo curyaannimo ku dhow yahay, waxaana loo wadaa in gacanta loo geliyo dowladda Jabuuti. Sidee bay qiimaha sharafta iyo sumcadda Somaliland ay ku noqonaysaa in dowladda Jabuuti ay amar siiso dad aan criminal ahayn oo dad dilin Ama fraud sameyn oo lacag ka dhicin dowladda Jabuuti, in ay yidhaahdaan siyaasaddeena ayaanay jeclaysan, labadaa nin hala garaaco, jeel ha nala ku hayo, gacantana ha nala soo geliyo.
Okay, Cumar Zuhuro waan aqaanaa, dhalinyarada inanka dhalinyarta ah. Markii hore wuxuu ahaa mucaaradka aadka u waaweyn.
Waay.
Oo weliba wuxuu lahaana baraha bulshada wuxuu ku lahaa barnaamij culus oo isaga iyo laba nin oo kale isla sameeyaan.
Waay.
Ta'siir iyo raad badanna kule, influence badan kule reer Jabuuti. Kadib madaxweynaha iyo dowladdu waxay ka shaqeeyeen inaa Cumar lasoo qaado, laga soo gooyo labada nin kale. Waa laga soo gooyey.
Dowladdaa lagu daray.
Dowladdaa lagu daray.
Waan la socdaa.
Dowladda waxaa jira laba jinaax oo is haysan jiray. Jinaax le waarda waqtigii madaxweynaha way dhammaatay ee bal Hadashana leh.
Aan tashano.
Jinaaxaas majlis uu leeyahay buu ninkani fadhiisan jiray, qaada ku cunayay. Ninka la dhahda Cabdikariim oo wasiirkii hore ka ahaa Ee la xidhay ayuu la majlis ahaa.
Wasiirkii la ee la xidhay.
Ninkaasi wuxuu isku dayay dadka reer Jabuuti inuu yidhaahdo waan ini dhexeeya, waxbaan u qabanaya. Ninkii waa la xidhay. Marka yarkeer wuxuu dib u cadhooday markii la xidhay wasiirkii. Wuxuu yidhi in la xidho baahayn, ninka ra'yi buu leeyahay, wadanku halis buu ku jiraa, halistana halaga badbaadiyo, lianno Ismaaciil Cumar Geele intuu wadanka xukumay uu xukumay, waa inuu wadanka la furfuro. Dib waxa ugu soo kacday mucaaradnimadiisii iyo wixiisiiba dib u soo kacday.
Waana meesha laga raacay.
Waa la raacay. Qolaa loo diray reer ahaan. Wuxuu dhan reer ahaan kuma hadlaya, magaca qaran baan ku hadlaya. Aad baa loo garaacay. In qofkan la garaaco oo la dilana anaa u soo joogay. Annaga xabsiga Gabood ee dhexmarka ku jirnay saddex nin oo wadaada ah. Waxaa la keenay laba nin oo laga soo qabtay Hargeysa, Hargeysa sheegtay, oo Soomaaliya ay soo Somaliland ay soo dhiibtay. Labadii nin waa la dilay.
Waa la dilay.
Inta xabsiga laga saaray dhexe ayaa la geeyey meesha loo yaqaan SDS oo mukhaabaraadku ay leeyihiin. Waa la garaacay, kadibna way dhinteen. Meydkoogii baa la keenay, maxaan ku dhahdaa, xabsigii dhexe. Waxaa loo yeedhay ragga maaragtay dhakhtarkii. Waxaa la yidhi waxaad sheegtiin inay u dhinteen caadi. Annagu markaa xabsiga waana la qabsaday, waan yaabnay maxaa dhacaya. Markii dambe waxaan ogaanay In meydad yaalaan.
in meydad yaalaan.
2 cisho kadib baa naloo sheegay, waana laga qarinaya annaga maadaama dadku ay nala soo xidhiidha saasa. Marka waan wax Jabuuti la yaqaano in dadka inta la cadaabo la dilo. Waxaa kaloo si qeyr caadi loo cadaabay inaan Maxamed Daahir la yidhaahdo oo iminka degan Turkiga oo waraqadiisii waddanka laga qaaday iyo jinsiyaddii laga xayuubiyey. Ninkaasi inta la cadaabay wuu dhiman gaadhay. Marka Jabuuti waa macruuf in la cadaabo dadka bini'aadamka oo si xuquuqal insaan ka baxsan.
Oo qaarkood laga soo qaado Hargeysa iyo Soomaaliya.
Hargeysa.
Ay soo dhiibaan.
Hargeysa tiro maanta laga soo qaaday amba Ethiopia laga soo dhiibo, sidii Fuaad oo kale. Fuaad xidha waad ogtahay, Fuaad waxaa laga soo dhiibay Ethiopia. Marka saas baa maaragtay waxa Fuaad lagu haystana beenta laga sheegay ahayd afgembigu sameynayay, waa waxa Saadiq John oo maanta ka hadli doono uu sameeyey weeyaan.
Waaye. Mar haddii aad Saadiq John tiri, Jabuuti baan ku noqonaynaa.
Okay.
Meher baa ka dhacay maanta magaalada Jabuuti oo ah Saadiq John oo ahaa nin janana oo ciidamada gobolka Banaadir madax ka ahaan jiray, markii dambena mucaarad ku noqday madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, markii dambena Jabuuti yimid ayaa wuxuu guursaday gabadh uu dhalay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Arooskaasi ama meherka imika dhacay, caawana aroos ku dhici doono, aad baa loo hadalhayaa. Arooska maxaad naga siin kartaa isaga? Miyuu siyaasadaysan yahay? Ma mid dhaqan oo caadiyaba? Waa maxay waxaa sababta ay dadku aad ugu hadalhayaan?
Walaalayaal, horta anigu alxamdulilah waxaan u arkayaa inay isguursadaan inan Soomaaliyeed iyo inan Soomaaliyeed oo laba wadan kale ah waa sharaf iyo haybad iyo wanaag baa ku jira.
Kow.
Oo Saadiqna waa nin Soomaaliya oo maaragtay, gabadhana waa gabadh reer Jabuutiya oo Soomaaliyada. Taas waa midda koowaad. Midda labaad, gabadha xil ay igu leedaho abti aan u ahay. Marka abtigu markaan u ahay waxay ka dhigan tahay caruusan.
Adeer miyaa u timi sabti?
Abti baan u ahay, maxaa yeelay Ismaaciil waxaan ahay balwadaag.
Abrooda baa tiri. Marka adeer baad noqonaysaa.
Adeer baan.
Xagga waxaa ka socota Ismaaciil.
Gabadha adeeraan u ahay. Maadaama aan adeer u ahay, suurtagal maaha inaan ku fogaado arrimaheyga. Laakiin waxaan ka hadlay wax dee siyaasi ah. Waa mawduuci weeyaan.
Waa mawduuci siyaasi.
Waa objective weeyaan. Arrinta koowaad waxa weeyaan, gabadha horta ma la furay? Su'aal halis oo weeyaan.
Nin horaa qabay oo wasiir ah.
Oo wasiir ah.
Waay, wasiirka muxuu ahaa?
Xasan wasiirka wuxuu waxaa la dhahdaa, wasiirka waxaa jiray, ii sheeg maxaa, wasiirka caafimaadka, waxaana ugu horreeyey wasiirka tacliinta, waxaana ugu horreeyey wasiirka dhalinyarada. Ya Jaamac la Jaamac. Saddex uu soo maray wasaaradood. Wasiirka dhalinyaradu ahaa, tacliintuu noqday, kadib wuxuu noqday wasiirka, maxaan ku yidhi, caafimaadka.
Caafimaadka.
Wuxuuna ahaa wasiir loo yaqaano Superman. Wasiirka wasiirada Ayuu ahaa.
ayuu ahaa. Waay, Xasan baa la yidhaha.
Magaca Jaamac.
Jaamac.
Ha. Marka Jaamac Gabadha uu guursaday si sharciga u guursaday, laakiin si sharciya looma furin.
Waay.
Anu maadaama aan sheekh ahay, diinta aqaano, kana shaqeeyey maxkamadda, dalaaqa furitaanka islaamku waa afar nooc. Afarta nooc noocu ku jira lay sheego. Lambar 1 waxaa dhahdaa kalimatu talaaq, waxaa fura ninkaa gabadha
Qofkiiba afka kaga dhawaaqaya. Waaye soo xor.
isagoo xora oo la qasbayn.
Waaye.
Laba, gabadhaa dalbataa, khulci baa la dhahdaa.
Waaye.
Gabadhu markaa dhibaatay sheegataa, way dalbataa, waa laga furaa,
Dhibaatada baa la eegaa marka hadday jirto.
waa la qiimeeyaa, waa laga siiba, waa siib baa siib, waa laga siiba.
Waa labo.
Tu saddexaad baa jirta, waxaa fasakh.
La iska fasakho.
Waa labada kor baa way fasakhantaa. Maxaa fasakha? Ceeb baa la helay aan markii hore qarsoonayd. Nin aan waxba lahayn baa yidhi gabadha waan guursanaya. Gabadha waxay ogaatay in waxba jirin ninkan, waa laga fasakhayaa.
Okay. Okay.
Amba gabadha meesha waa dambay tahay, ninkii u ogaaday waa laga fasakhayaa.
Okay.
Sidii rasuul gabadha loo dhisay oo lahayd maaragtay waxaan idhahdo cadaanka hoosta ku qarsanaysay, imaad sheegin bukeeri guriga ay ku laaban, nabigaa yidhi sal slam, way fasakhantay, ma laysma furin, wax laisku ceeb baa laisku qariyey.
Okay. Calayhi salaatu wasalaam. Okay.
Arrinta afaraad waxaa dhahdaa tatliiq. Qaadigaa kala fura, judgeka kala fura, wuxuu qiimeeyaa dhibaatada labada jaanib inay wada socon karin.
Judge-ka kala furay.
Jaamac iyo maaragtay haybado furitaankoogu sharci ma ahayn. Waxaa cajalad baa dadka la dhegeysiiyey ah inuu Jaamac waxaa naag uu la sameynaya barnaamij khaldan islaamka dhexdiisa iyo dhaqanka Soomaaliga iyo dhaqanka reer Jabuuti. Barnaamijkii marka la fidiyey, dadkii way rumaysteen barnaamijkii. Markay rumaysteen, ninkii waxaa lagu yidhi gabadha fur, uu diiday. Habeen buu madaxweynuhu yeedhay, wuxuu yidhi soo qaado faylal siyaasadda, caawa waan ka wada hadlaynaya. Ninkii faylal buu qaaday, wuxuu tagay gurigii madaxtooyada. Waxaa loo yeedhay ninkii askarta xakumayey, waxaa loo yeedhay ninkii mukhaabaraadka xakumayey Xasan la dhahdo, waxaa loo yeedhay qaadi meesha fadhiya Jaahij. Madaxweynihii baa la soo fadhiistay, waxaa lagu yidhi gabadha fur. Kadibna waxaa la sara qaaday meel baa inta la furay bay xaaskii islaantii iyo gabadhii wada ka soo galeen. Indhaha loo geeray, waxaa yidhi gabadha fur, afkaa ka dhag, waan furay. Wuxuu yidhi waan jecelahay gabadha, fur. Iyaduna xataa waqtigaa way jeceshahay. Waxaan la sheegay mayna qaadin. Marka maxaa lagu sii dhahdo الطلاق المكره، طلاق qofka lagu qasbo, furitaanka lagu qasbo.
Yaa lagu khasbay.
Culummadu waxay dhahaan furitaanka qasabka muu dhacaa? Axnaafta yidhi bas madhabka xanafiga uu dhacaa. Afar saddex jumhuurku waxay dhahdeen ma dhaco, waaqic maaha, ma dhici karay, laanna waa furitaan uu qofka rabitaankiisa ku jirin, labadii qof oo rabitaan kuma jirin. Marka furitaankaasi asalku waxa weeye gabadhu ma banaanayba mise weli banaanay maaha sharcan? Waa in la hubo oo la ballaadhiyo.
Waay.
Arrintaasi ka imo. Markaa Saadiq John gabadh buu naga soo doonay haddaan reer Jabuuti nahay.
Waay.
Gabadhaa soo doontay ma hubisay? Waa su'aal.
Inay madax bannaan tahay.
Inay madax bannaan tahay. Sharci baa jira, dhaqan baa jira, diin baa jira, waxaa jira waxaan taariikh baa jirta.
Waa cajiib.
Gabadhu maarata saas waa taas, waa midda koowaad weeyaan. Midda labaadi waxa weeye, maanta gabadha waxaa soo doonay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, wuxuu ka soo doonay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland
Waay. Waay. Wuu weydiistay.
ayuu weydiistay.
Waay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu yidhi haddaan anigu ahay madaxweyne meerun, haddaan anigu ahay reerka gabadha, anoo ku hadlaya magaca aabaheed, adeeradeed iyo walaalaheed, hee gabadhii waxaan leenahay helaha waan isiinay.
Waan siinay. Waay.
Su'aal baa mar bisha ka dhalatay.
Waay.
Su'aasha ka dhalatay waxa weeyaan
Anigoo abtu ah buu yidhi. Ya.
anigoo abtu abu dhahaa.
Okay.
Abtinimadaasi waa abtinimo guud weeyaan, waa reer Sheekh Isxaaq ayaa dadku, waa meel fog weeyaan.
Waay. Waa meel fog. Waay.
Abtinimo hoose maaha taasi, ma sii galayno, dee culumaan nahay, laakiin abtinimo hoose maaha.
Waay. Waay.
Abtinimo ka sii hooseysaa jirta, abtigeeda runaa jooga oo maaragtay ma fadhiyo, fadhitaanka wax kale weeyaan.
Oo meesha fadhiya. Waay, ma fadhiya meesha. Waay.
Meesha dadka loo yeedhay waa dad khaasa, saan sheegi doono.
Waay.
Marka taasina waa midda labaad weeye.
Waay.
Midda saddexaad ee muhiimka ah waxa weeye, waxaa dhinaca midigta ka fadhiya, dhinaca bidixda waxaa ka fadhiya Muuse Biixi adeerkeed Yuusuf Cumar Geelle.
Waay.
Waxaa ku xiga qof aan garanayn taswiirta, laakiin waxaa dhinaca ka sii xiga adeerkeed Siciid Cumar Geelle.
Waay.
Dhinaca saddexaad Caynaashe Ismaaciil Cumar Geelle fadhiya.
Waay.
Dhinaca kale waxaa fadhiya Nagiib ay hooyo walaal uur hooyo ay yihiin ayaa fadhiya.
Waay. Waay.
Taswiirta waxaa ka maqan nin kaloo muhiim ah oo dhahda Liibaan Ismaaciil Cumar Geelle.
Waay.
Looma yeedhin.
Waa gabadha walaalkeed.
Walaalkeed.
Waay.
Carooskii horena waa albaabka laga ceshay, kana looma yeedhinba.
Waay.
Meesha Muuse Biixi diyaarad laga soo bixiyey lasoo qaaday, Liibaan baa ka maqan.
Oo gabadha la dhashay.
Liibaan ma waddanku jooga marka, ma jooga magaalada?
Waa joogaa, waa nin reer Jabuuti weeyaan.
Waay. Waay, laakiin qadiyaddaasuu diidan yahay baa laga yaabaa.
Ambase reerkaa raalli ka ahayn.
Ayaan raalli kahay.
Ma dhalin xaasku, xaaska madaxweynaha imika uu qabo ninkaa ma dhalin.
Haa, gabadh kalaa u dhashay.
Gabadh horaa u dhashay.
Haa.
Yaa hore warbuga dhada hore ugu dhashay.
Waay.
Marka isaga markaa reerka ka mid ma aha, marka ma joogo. Reerku wuxuu leeyahay nin aabbaha. Reerkani reer geel la betel.
Waay.
Nin aabbaha weli waa ninka sharikadda korontada xukuma.
Waay.
Jaamac Cali Geel la dhahdaa.
Waay.
Ma joogo.
Isaguna ma joogo.
Ha.
Cajiib.
Aslan ahaan taswiirta kama arkin horta, ma joogin arune. Ninka la dhahdo Xasan Saciid oo mukhaabaraadka xukuma meesha kama muuqdo.
Waay.
Isagana lama keenin.
Waay.
Sawirka markaad u fiirsatid, aad sawirada dadku nala arkayaane, waxaad arkaysaa ninka la yidhaahdo Yuusuf oo madaxweynaha walaalkii iyo Sacad, waxaan jeedaa Saciid, inay cadho ma inay yaaban yihiin. Yaab baa haysta meesha masraxiyadda ka dhacaysa iyo ruwaayadda ka dhacaysa ee gabadhoodii lagu dul samaynayo waxay tahay bay fahmi kari laayeen. Arrintaasi waa arrin. Arrinta afraad waxa weeye guurkan maxaa keenay? Guurkan wuxuu salka ku hayaa jaadkaa ka hadlayna, qaadkii. Sharikad weyn baa la sameeyey oo qaadka ah, Kenya ka shaqaysa. Sharikadaasi waxaa ka mid ah dadka sahla John baa ka mid ah. Gabadhan uu John guursaday waxaa loo dhiibay sharikadda bixisa dadku marka ay shaqada howlgab noqdaan lacagtooda ayaa maamula, gabadhan maamusha.
Dadka ritaar gooba.
Reter garooba oo milyaaro lacag ay maamushaa.
Waay.
Lacagtaasi iminka waxaa dadkii shaqada reter garoobay waxaa shaqulaama shaqada ilaa 2024, waxba looma hayo, meesha way gudhay. Waxaa isla guuriyeyna waa Saadiq iyo gabadhan.
Iyo gabadha.
Marka waxa guurku waa guur manfaci ah, maaha siyaasi dadku u macnayaan.
Waay.
Guurku waa guur dhaqaale.
Guur dhaqaale. Waay.
Aqalka madaxweynaha waa meel lagu sameeyo dhaqaalo weyaan. Ninka dhaqaale se loo sameeyo yaqaana way soo jiitaan, wayna heshiiyaan. Dad baa yidhi madaxweyne waxaa guri baa looga dhisay Jabuuti Saadiq John. Mee gabadhan waxay leeyihiin afarta uu madaxweynuhu dhalay iyo laba guri oo kale ayaa ka dhisan guriga madaxweynaha ee gaarka hortiisa ka dhisan oo la xidhay. Gurigaa weyn baa la soo deg laga oo laga saaray Jaamac wasiirkii hore.
Wasiirka hore.
Laga saaray. Markaas Saadiq waxa weeyaan waxaa kale oo inaan ku darna ah, Saadiq waxaa magacaabay madaxweynihii hore Farmaajo. Wuxuu u magacaabay inuu cilaaqaadka askariga ee booliiska Jabuuti iyo Soomaaliya ka shaqeeyo.
Waay.
Saadiq markaa wuxuu samaystay uu ka wareegay booliiska, wuxuu xidhiir la yeeshay ilaalada madaxtooyada Markaas Saadiq wuxuu noqday nin Jabuuti ay tajniidisay, ay shaqaysiisay oo Soomaaliya ka shaqeynaya.
Jamhuuriga.
Waa dadkii furfuray dowladdii Farmaajo.
Farmaajo.
Arrin kaloo muhiima, maalintii ugu dambaysa khudbadda markuu madaxweynuhu akhrinayay muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: "Madaxweyne Xasanow, waxaad riday buur weyn, buuro waaweyn baad naga dumisay."
Ismaaciil baa yidhi.
Ismaaciil baa yidhi.
Waay.
Buurta ugu koowaad uu dumiyey waa Farmaajo.
Farmaajo.
Waxaa lagu dumiyeyna waa John iyo lacag Jabuuti taalla oo maaragtay dad ay ka shaqeeyaan dowladda cilaaqada leh oo tujaar ah.
Okay.
Waxaas oo dhan baa la qaaday, waxaa lagu furay, waxaa lagu dumiyey Farmaajo.
Okay.
Marka farxadda weyn ee Ismaaciil ka muuqatay maxay ahayd? Iyo dhalinyaro badan oo qaarkood iritash ay xukumaan ka muuqatay maxay ahayd? Shaqada uu Xasan uu qabtay bay leeyihiin. Xasan shaqa isagaa qabsada, kursigii soo qabsadee, saas ayay ku arkayaan.
Okay, buunbuuninta iyo warbaahinta iyo qayladhaanta iyo sawaxanka faraha badan leh maxaa ay tahay ujeedadeeda?
Dadkeena
Ilaan gabdho waa la kala guursan jiray, inkastoo tiri guurka waxba ka khaldanaaba, dhaqan ahaan waa la kala guursan jiray, laakiin maxaa buuqa intaa leg, zaxmadda intaa leeg maxay tahay?
Waxaa jira waxa la yidhaahdo nin la yidhaahdo Jaamac oo dee wasiir ahaa oo gabadha qabayay oo xoolo badanna urursaday oo dadka la leeyahay madaxweyne doonayaan oo kale hoosta laga idhaahdo ayaa lagu dilaya. Waa dagaal siyaasadeed. Waxaa qalbigiisa la dilay. Waxaa suuqa soo galay ninkii wadnaha xanuunaya, dhaqtar dhigay, baasaboorka laga qaaday.
Basaboorkana laga qaaday.
Ma bixi karo. Marka ninkaasa waa dagaal waxaa la dhahdaa dagaalka ciyaal suuqa, xaaskaa wada.
Waa la dilayaa.
Dagaal dumareed wey.
Dagaal dumareed.
Marka waxaa lagu hayaa ninkaasaa weerarka lagu hayaa oo loo weyneynaya oo khatar laga dhigayaa oo wax weyn laga dhigaya.
Waaya. Waaya,
Waana runa dee gabadh madaxweyne arooskii uu muuqanaya marka adduunka laga sheekeynayo.
muuqanaya. Waayahay, anoo soo gabagabeynaya su-aasha, waxaan rabaa inaad one minute qiyaastii aan kuu weydiiyo xidhiidhka Shiinaha oo imika soo galay Sacuudi Arabia oo aan hore u dhicin, bal in yar intaa taabo.
Horta akhi, Shiinuhu waa dowlad weyn saad ogtahay. Maraykanku maalin dhowta Pentagon wuxuu soo saaray Shiinuhu waa awoodda ugu adag ee dagaalka inagu soo socda mustaqbalka. Shiinuhu markaa awal wuxuu ku meerisanayay qaaradda Afrika. Wuxuu yidhi meesha uu Maraykanku ka daaqayay aad waa Khaliijkii. Shalay wuxuu la shiray boqorka Sacuudiga iyo dowladda Sacuudiga, madaxweynihii Shiinuhu. Maanta wuxuu la shirayaa wadanadii Khaliijka iyo wadanadii Carabta oo 16 boqor madaxweyne imanayaan. Arrintaasi waxay samaynaysaa waxa weeyaan, waxaa uu yimid Shiinuhu aqalkii uu ku lahaa dowladda Maraykanku bariga dhexe. China yimiday.
Ay albaabka soo garaacay.
Qaaradda Afrikana horu ugala baxay reer galbeed. Iminka marka wuxuu ku bedelay madaxweyne Biden inuu u yeedho Afrika oo Washington isku yimaadiin oo lala hadlo oo loo sheego duruus badan loo Hogaamiyaasha waxaa la diyaariyey aqoon-yahano badan oo aniga wax lala soo xiriiray.
oo Washington isugu yimaado. dadka Afrika, hogaamiyaasha Afrika.
Waxaa la leeyahay kaalaya la hadla madaxweynaha Afrika, u sheega waxaad ka rabtaan. Aqoon-yahan ka soo baxsay Afrika. Afrika sanad uu sii loo maamulay, adduunka si kale loo maamulay laga leeyahay. Marka waxa yaab kale waxa weeyaan waa dhaqaalihii adduunka ugu weynaa iyo dhaqaalihii Carabta ugu weynaa amba dunida batroolka soo saarta shidaalka ugu weynaa ayaa maanta wada shiraya. Waxaana la leeyahay 20% dowladda Sacuudigu waxay tahay maalgelinta ka socota Shiinaha dhexdiisa leh. Shiinuhuna wuxuu doonayaa inuu keeno 15 shirkadood oo kuwa waaweyn ah, weliba kuwa dhisa dekedaha iyo borarka ayuu soo wadaa. Shiinuhu wuxuu kaluu soo wadaa soo saarka batrool Aramco Maraykan iyo wax isla lahaa qayb buu qaadanayaa.
Cajiib.
Taana uu soo wadaa. Laakiin madaxweyne Biden afhayeenkiisa wuxuu yidhi Sacuudigu waa muhiim, China nagalama bixi karo. Marka dagaalkii weynaa Ayaa halkaa bilaabmay.
ayaa halkaa ka bilaabmay. Waa hagaag. Aad iyo aad baad umadsantay Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir.
Jazakallah khayr.
Shukran, baaraka Baaraka Waa hagaag daawadayaal, waraysigaasina intaasi ayaan kusoo koobaya.
Allah mahadsan. Alayhi salaam.
Kaasina wuxuu ahaa Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo aad wada taqaanin, oo nin daaciya, aqoon-yahana, arrimaha xidhiidhka geeska Afrikana ku takhasusay. Daawadayaal, Sheekh Cabdiraxmaan mar kale ayaan idinku soo celin doonaa barnaamijyo kale oo ku saabsan geeska Afrika iyo wixii ka soo cusbanaada. Inta ka horreysaysa waa Cali Xalaali oo dhammaantiin ba idinkaga tegaya intaynu barnaamijkan kale dib ugu kulmi doono. Sidaa iyo nabad gelyo.